Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ahlu Sunna oo soo saartay jadwalka doorashada Galmudug iyo guddoomiye Gacal oo sheegay inaan lagu noqonin jadwalka doorashada oo uu yahay midka saxda midkii shalay ay soo saareen isaga iyo guddigii isaga la shiray. Gaadiidkii Al-Shabaab u diyaariyeen inay magaalada Muqdisho kusoo weeraraan oo la qabtay lana burburiyey. Bandow soconaya 20 cisho oo lagu soo rogay wadda ku taala Muqdisho. Al-Shabaab oo iska fogeysay inuu ka tirsanaa fanaankii Al-Shabaabka ay Abshir Gaarane. Madaxtooyada Soomaaliya oo iska fogeysay hadalkii kasoo yeeray Cabdiraxmaan Guulwade. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka digay dhismaha Galmudug aan midaan ahayn. Waxaa kaloo daawan doontaan nin hinaasadeed isugu qarxiyey xafladda aroos. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay, Ahlu Sunna ayaa waxay soo saartay jadwalka doorashada Galmudug. Guddiga doorashada Galmudug garabka Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo saaray jadwalka doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugga. Guddigan waxay sheegeen in 23-dii 24-ta Janawari la qabanayo ay raajada musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 25-tii 28-da Janawari ayay guddiga sheegeen inay u diyaar garoobayaan musharaxiinta siday u sameyn lahaayeen ololahooda. 29-ka Janawari waxaa lagu sheegay waraaqda kasoo baxday guddiga doorashada garabka Ahlusunna inay noqon doonto maalinta la dhageysanayo khudbadaha musharaxiinta, halka maalinta xigta ee 30-ka Janawari la dhageysan doono musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada. Ugu dambeyn, guddiga waxay sheegeen in 5-ta Febraayo uu ku beegan maalin Arbaca la qaban doono doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli shalay guddiga doorashada Galmudug garabka dowladda Soomaaliya ay soo saareen shuruudaha iyo jadwalka doorashada Galmudug, kadib markii laisku khilaafay cidda guddoomiye u noqonaysa guddigaas. Xiisada udhexaysa Ahlusunna iyo dowladda federaalk ayaa mar kale meel sare gaartay, waxaana Galmudug ay martigelin kartaa doorashada ilaa iyo saddex madaxweyne, maadaama madaxweyne Xaaf uusna Gaalkacyo ka wado dhismaha Galmudug. Geesta kalena, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa si cad waxa uu sheegay inaan lagu noqon doonin guddigii isaga uu magacaabay ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iska doortay. Waxa uu sheegay in jadwalka saxda ee doorashada Galmudug uu yahay midkii shalay ay ku dhawaaqeen sideedii xubnood ee ka tirsanaa guddiga doorashooyinka. 13-ka guddiga ahaa oo sideed ka mid ah isaga shalay la shirtay, kuwaas oo doortay guddoomiyihii ku-xigeenkiisa. Gacal wuxuu si cad u sheegay inaan cidna loo qabanayn, waxaana uu tilmaamay in Ahlu Sunna cid kasta oo qaylisaa aysan tallaab kale loo qaadi doonin oo ku aadan dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in hawsha Galmudug hadda si toos ay u socoto oo keliya ay doonayaan inay soo gabagabeeyaan jadwalka saxdan uu yahay midka. Mar la weydiiyey haddii musharaxiinta ay u turayaan, waxa uu tilmaamay inaysan jirin cid kale oo loo laabanayo, waxaana si cad uu sheegay in musharaxii ka maqnaadaa isagoo mas-uuliyaddiisu leeyahay, doorashadan ay dhici doonto 30-ka bishan. Waxaan la ogeyn jawaabta kasoo bixi doonaa musharaxiinta ee ku aadan goodiska iyo hadalka aan loo fiirsan ee kasoo baxaya guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal. Gacal wuxuu sidoo kale sheegay in Ahlu Sunna ay wado waxyaaba aanan mudnayn baarlamaanka Galmudug in lagu dhex sameeyo, isagoo sheegay in xubnaha ku jira Ahlu Sunna ee baarlamaanka Galmudug ay yihiin kuwo khilaaf badan ka dhex dhigay baarlamaanka. Waa hadalkii ugu horeeyay oo Doctor Gacal uu jeediyo tani markii uu ku guuleystay guddoonka baarlamaanka. Si cadna waxa uu weeraray Ahlu Sunna, uu tilmaamay inaan loo qabanayn inta doorashada ay sii soconayso. Sida muuqata hadda khilaafkii ugu xooganaa ayaa Galmudug ka jira, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal uusan u aabayeeleyn khilaafaadka isa soo taraya, keliyana uu eegayo danta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa wadata musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ay dooneysaa in siday usoo saartay Doctor Maxamed Nuur Gacal oo kale ay usoo saarato Qoorqoor. Haddaba Galmudug waxaa lagaga cabsanayaa ilaa iyo saddex madaxweyne inay yeelato, iyadoo garabka Gaalkacyo ee Xaafna halkaas ay doorasho kale ka wadaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kaga digay dhismaha maamulka Galmudug oo kala qaybsan. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo culeysku kusii kordhay doorashada madaxtinimo ee maamulkan, markii khilaafku soo kala dhexgalay Ahlusunnihi dowladda oo quseeya hogaanka guddiga doorashada. Hogaanka dowladda waxay awoodii dhaqaalihii dowladnimo horey u adeegsadeen in madaxweynaha Galmudug xilka laga tuuro. Uma aanay hirgelin, laakiin waxay ku guuleysteen inay kala qaybiyaan hogaanka Galmudug markii ay majaraha u qabteen maamul sameynta Galmudug. Natiijadii waxay noqotay qabaa'ilaadkii odayaashii dhaqanka ee Galmudug iyo dhac iyo boob oo ka cabanaya madaxweynaha xilka lagala wareegi lahaa oo Gaalkacyo maamulka lagu dhisaya. Musharaxiinta u tartamayay xilka madaxweynehi Ahlusunna oo doorashada qaadacay, khayladhaan meel walba. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa loo dhisayaa Galmudug kala dhantaalan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isku day walba oo shaksi ama koox 30-kii sano ee u dambeeyay ay talo Soomaaliyeed ku boobeen, Galmudug kuma sii jirto oo ay kusoo idlaatay cawaaqib xumo.
Waxaa waali siyaasadeed haddii mar waliba lagu celiyo hal ficil oo isku mid ah, lana fisho natiijo ka duwan kuwii hore. Waxaan ka digaynaa talaxumo iyo tijaabooyinka hore loogu tacabeelay. Waxaan ku talinaynaa kuwa u durbaantumaya talo hal dhinaca ku raran iyo kuwa dhowranaya Galmudug kursi federaal oo keliya inay ka fogaadaan arrintan oo ay danta dadkii deegaanka xiriyaan. Waxay ku qaataan wayaana soo maray, gaar ahaan kuwa kasoo gudbay xukunka Galmudug kala dhantaalan. Galmudug waxaa lagu wadi karaa oo keli siyaasad loo dhan yahay oo aan cidni laga tegin, lagana tashan, lana tuurin, lagana takhalusin, siyaasad aan kumeel gaarid ahayn ee mudnaanta la siinayo danta dadka iyo deegaanka Galmudug, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Al-Shabaab waxay iska fogeysay inuu ka tirsanaa fanaankii Al-Shabaabka lagu tilmaamay ee Gaarane. Al-Shabaab ayaa dhinac isaga leexisay war ku saabsan in Abshir Gaarane Axmed uu iyagu ku tirsanaa, sida lagu daabacay baraha taageera Al-Shabaab. Ninka muuqaalkiisa lagu faafiyey baraha bulshada ee lagu magacaabay Abshir Gaarane Axmed wax xiriir ah lama lahayn Al-Shabaab, ayuu yidhi qof magaciisa la qariyay oo kooxda ka tirsan. Marka laga reebo beeninta, muusan soo bandhigin cadeymo cad oo xoojinaya sheegashadiisa. Hay-adda nabadsugiddii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa xalay baahisay muuqaalka Abshir oo qiranaya inuu la shaqeynayay kooxda gacansaarka lale Alqaacida. Abshir ayaa muuqaalka ku xusay in xoogagaas uu ku biiray sanadkii 2013, islamarkaana uu qaabilsanaa dhanka sahanka sirdoonka iyo sidoo kale maaliyadda. Baarayaasha ayaa daboolka ka qaaday in loo gudbin doono hay-adaha garsoorka si loo marsiiyo hanaanka cadaaladda ee waddanka. Maahan markii ugu horreysay Al-Shabaab ay dafirto war ka soo baxay sirdoonka, waxaana jirta in horey isaga fogeysay xubno lala xiriiriyo oo NISA ay soo bandhigtay. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayuu kasoo jeedaa Abshir Gaarane Axmed, siduu ku sheegay dhowr wareyso uu siiyey warbaahinta maxalliga ee Muqdisho. Fanaankan ayaa lagu waramay inuu xogayo uu ahaa Shamse Cali Maclin oo ah agaasimaha waaxda dhanka fanka ee maamulka gobolka Banaadir. Qabashadiisa ayaa la fahansan yahay inay timid markii uu soo farmuuqay Ilkacse macalinkii ay dhowaan kasoo muuqday telefishinka qaranka. Hay-adda nabadgelyada ayaa la wariyey in baaritaano ay ku wadaan fanaaniin kale oo la xiray markii ciidamadu ay ku duuleen hooy ay ka degnaayeen Boondheere. Eedeysanaha waxaa la tibaaxay inuu si kumeel gaar ah u qabtay xilka madaxa maaliyadda ee Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu bixin jiray gunnada kuwa dilka ka geysta Muqdisho. Xubin ka tirsanaa guddiga wadahadalka dowladda federaalk iyo Somaliland ayaa iscasilay. Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade ayaa iska casilay xubinnimada guddiga wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalk, siday sheegtay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada qaranka war ayay ku xaqiijisay in la aqbalay iscasilaada Gulwade oo ka mid ah saraakiisha dowladdii kacaanka ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk waxay caddeynaysaa in danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade uu iska casilay xubinnimadii guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland, ayay tiri madaxtooyada. Guddigaas ayaa waxaa sanadkii hore 2019-ka magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Tallaabada uu qaaday Guulwade waxay kusoo aadeysaa xilli uu difaacay duulaanka ee dowladdii Siyaad Barre ku ekeysay gobolada waqooyi ee haatan loogu yeero Somaliland. Dad ayaa diyaarad lagu garaacay, run waaye. Dad ayaa lagu laayay, run waaye. Dad laakiin dal kasta oo adduunka hal ma ogolaan karo madax banaanadiisa iyo midnimadiisa in lagu ciyaaro. Dowladda adduunka ogol ma jirto. Ciidan jabhad oo iyagu hubaysan oo dalka inay kala gooyaan diyaar u ah ayay magaalada soo galeen. Dowladdii markaas jirtayna waxaa ku talin lahayd inay soo kala cararaan. Dowlad kasta adduunka joogtana waxay mas-uul ka tahay madax banaanida iyo midnimada. Ciddii midnimadaas halis ku ah waxay xaq u leedahay wax kastoo awooda inay isticmaasho, ayuu sheegay. Villa Soomaaliya oo ka jawaabtay hadalkaas waxay sheegtay inuusan ka turjumayn mowqifka guud ee guddiga, kaasoo aanan wax rasmi ah oo shaqaha bilaabin weli. Hadalka uu warbaahinta siiyey danjira Guulwadu waa mid ka fog waaqaca aan maanta ku nool nahay. Wuxuu dhaawacayaa wadahadalada haatan lagu galxaarayo in la isugu soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed ee kala irdoobay, dibna loogu yegaleelo dowladnimada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, ayuu raaciyay bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalkan waxaa intaas lagu daray: shacabka Somaliland waxay dhiig iyo dhaqaalo ku bixiyeen sidii dalkan loogu xoreyn lahaa gumaystihii kusoo duulay, ayagana hormuud u ahaa midnimada labada gobol. Midnimadaas kuma iman qasab iyo gacanka hadal ee waxay ku timid wadahadal, isqancin, isqaadasho iyo isu tanaasul. War-saxaafadeedka ayuu kusoo gabagabeeyey: waxaan aada ugu xumahay hadalka danjiraha, annagoo ku adkeynayna inuu yahay mid isaga si gaar ah oo aan ka turjumayn mowqifka dowladda federaalkii kan guddiga uu ka tirsanaa. Somaliland oo tan iyo 1991-dii sheegatay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya weli maysan helin aqoonsi. Wadahadalada dowladda iyo maamulkaas ayaa hakad ku jira 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Gaadiidii Al-Shabaab u diyaariyeen inay magaalada Muqdisho kusoo weeraraan ayaa duqeyn lagu burburiyey.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeymo xalay ka dhacay deegaano hoostaga gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaasoo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee duqeynta fuliyey deegaanada kale ah Hargeysa Yarey, degmada Saakow iyo deegaanada udhexeeya Jilib iyo Bu'aale iyo deegaanka Sablaale, kuwaas oo ka kala tirsan Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Deegaanka Hargeysyare ayaa la sheegay in lagu burburiyo fariisime ay lahaayeen ciidamada Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawac leh. Sidoo kalena degmada Saakow waxaa la sheegay in lagu duqeeyo xarun Al-Shabaab oo eedkeedka saadka. Wararka aynu ka helna waxay sheegayaan sidoo kale duqeyn ay ka dhacday meel udhexeysa Jilib iyo Bu'aale lagu dilay inay qaraabo yihiin amiirka Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu sheegay Abu Cabdallah, sidaan kasoo xiganay saraakiisha militariga. Dhanka kale, deegaanka Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacday duqeyn la sheegay in lagu burburiyey gaadiid u eg kuwa ay isticmaalaan AMISOM, waxaana lahaa gaadiidkaas Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha. Gaadiidku kuwa AMISOM ay lahaayeen Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in loo qorsheynaya in magaalada Muqdisho ay ka fuliyaan weerar qaraxyo ah iyo dagaal toos ah. Si rasmi ah looma oga intuu leeyahay khasaaraha ka dhashay duqeymihii dhacay, hayeeshee waxay saraakiil sheegeen in duqeynta ay ka fuliyeen ama ay fuliyeen saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka iyo dagaalka Al-Shabaab. Bandow socno iyo 20 cishan waxaa lagu soo rogay waddo ku taalla Muqdisho. Laga bilaabo shalay waxaa bandow lagu soo rogay waddo muhiim ah oo soo gasha madaxtooyada, wuxuuna amarkan kasoo baxay taliska Villa Soomaaliya. Xog yeeshay warbaahinta waxay sheegaysaa in shalay lagu wargeliyey maqaayadaha Dalsan iyo Blue Sky inaysan banaanka soo dhigi karin kuraas wixii ka dambeeya 4ta galabnimo. Bandowgan ayaa saaran keliya waddada madaxtooyada kasoo gasha dhanka Xaawataako, waxaana la sheegay inuu amarkan socon doono ilaa iyo 10-ka bisha labaad ee sanadan. Sidoo kale waxaa la joojiyey isticmaalka gaadiidka ee waddadaasi socodka dadweynaha, sida inoo xaqiijiyeen saraakiisha ammaankii. Qaar ka mid ah dadkii laga kala eriyey caagaas, dhowr qof ayaa laga hor istaagay inay kasoo gudbaan waddada Xaawataako oo ah halkuu bandowgu saaran yahay, waxaana xiran ilaa iyo madaxtooyada. Lama oga sababta ka dambeysa go-aankan, balse xogaan helna waxay sheegaysaa in qorshuu yahay in la daafuro Tiyaatarka Qaranka marka la gaaro 8-da bisha labaad ee sanadkan, markaas oo ku beegan 3 sano guuradii kasoo wareegatay doorashada madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa jirta warar sheegaya in Al-Shabaab ay damacsan yihiin qaraxyo ismidaamin ay ku qaadaan Tiyaatarka Qaranka iyo dhismaha maktabadda, oo labadoodaba lagu sameeya dayactir muddo dheer kadib. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 10 qof oo ay ku jiraan carruur ayaa ku dhintay, dhowr iyo toban kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay goob ay ka socotay xafladda aroos oo ka dhaceysay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Goobjoogayaal waxay sheegeen in dhacdadu ku lug lahaa ismidaamiye qaraxii ka dhacay agagaarka Xaaji Yuusuf oo ku yaala bariga caasimadda, iyadoo dadweyne aad u fara badan ay isugu soo baxeen xafladda arooska xilligii ay dhaceysay. Saraakiil ka tirsan booliska dalkaas ayaa daha ka qaaday in Axmed Kuucu Daawud oo 23 sano jir ah kana mid ah militariga Suudaan uu qarxiyey bamka, islamarkaana uu ku dhintay. Warar kala duwan ayaa ka imaanaya siduu u dhacay qaraxa waxa uu ahaaba, laakiin qaar ka mid ah dadka lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in qofkii isqaraxiyey uu niyad jabay kadib markii haweeneyda la guursanayo uu doonaya in isagu guursado, balse ay dooratay qof kale oo in ay la aqal gasho, sidaa daraaddeedna uu isugu qarxiyay goobta. Guud ahaan daawadayaal, anaga intaa.